Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka furmay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana shirweynahani iska soo xaadiriyey ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada dalka Somaliland. Shirweynahani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay loona soo gangimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee urur siyaasadeedka Ogaal.
Waxaynu wada ognahay in dhowaan la daahfuray furista ururada siyaasadda. Alxamdulillah, waxaanu ka mid ahay ururadii isdiiwaangeliyey early oo badnaa, tiro badnaa, dhowr iyo 20 ahaa oo processka soo maraayey. Waxaanu ka mid ahayn ka mid noqonay 15kii urur ee kusoo baxay shortlistkii koowaad sida rasmigaa isku diiwaangeliyey ee guddiga diiwaangelintu ay u aqoonsadeen inay diiwaangashan yihiin. Weli waxaanu ku jiraa processkii diiwaangelinta, qaybtii dambaanu imika ku jiraa wareeggii labaad, annagoo raacayno institutionska iyo hagayaasha iyo xeerarka doorashooyinka iyo hagayaasha ay noo nagu hagayeen guddiga diiwaangelintu. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaanu ka mid nahay 15ka urur. Waxaanu nahay ururkii koowaad ee 15ka urur maanta qabsay shirweyniisii koowaad. Run ahaantii annagu waxaanu nahay dhalinyaro aqoon-yahano rag iyo dumar isugu jira. Ururada qaar baa ka yaraa meermeeray inay oo xagga dambe ka qabsatay. Annagu waanu ku dhiiranay, waxaanu nidhi maadaama oo aad tihiin dad dhalinyaro oo platformka iyo siyaasadda ku cusub. Berigii hore marka dooxyada laga tallaabay waxaa la odhan jiray hebel oo baalale oo baalale. Marka annagaa idin baalalaynaan leenahay ururada kusoo dhiirada, shirarka qabsada.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada ayaa waxaan halkan la soo istaagay inaan ka warbixiyo guddida qabanqaabada iyo shaqooyinkay soo qabteen iyo howlaha halkay marinayaan inaan u gudbino guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Halkan baan ka akri doonaa qodobada insha Allah. Anigoo ah guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Ogaal, kana duulaya hagaha shirweynaha urur siyaasadeedka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta qabanqaabada shirweynaha, annagoo raacayna xeerka xeer hoosaadka ururka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal.
Inaan maanta goobjoog ka noqdo shirweynaha ururkan Ogaal, annagoo ahayn halgamayaashii 24-ka ahaa ee in la furo ururada sababta u ahaa ee u ashtakooday in nidaamkan xisbiyada iminka ku dhaqmaya aanu dalku qaadi karin, dimuqraadiyaddeeduna kusii jiri karin hirgelintoodii.
Horta farxad bay ii tahay maanta. Anigu inantayda markii hore waxaan lahaa salla calee warba iska fadhiisato maanta, laakiinse waan gartay inay iyadu iga hagaagsanayd. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aada iyo aad baan maxay ahayday dhammaan hablaha taageera iyo dhalinyaradaba aan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, waa gaadhaysaan. Wuxuu yidhi ninkii dadaalaa Xaaji Warfaa wuu gaadhi karaa, soo ma ahayn? Waa gaadhi kartaa meel kastoo haweenku doono.
Weyn bay inoo tahay dhammaanteen haddaan haween nahay, waayo waa ogaa waxa weeyaan xisbigii keligahaa ee qof dumari hormood ka tahay. Waxaa muhiima inaynu ogaano, horta mid baan ku yaro darsanayaa ee waxaynu shar moodno marmarka qaarkood oo khayr inoole baa jira. Maanta saaxadda siyaasadda meel reer keligii maray ma jiro. Reerihii waa la kala wada jejebiyey, waana inoo dano dimuqraadiyadday qayb ka tahay. Waxaan u sheegayaa bahda Ogaal in ay maanta level playing field wax la yidhaha ama meesha lagu tartamaya ay tahay meel equal ah, waayo maanta odhan maysid reer baa iga hiiliyey oo ii hiiliyey midna, waayo maanta ururada maanta jira meel ay reer keligii ay mari karaan ma jiro. Marka horta waxaad ku tutuusataan labada wax eed hormoodka ka tihiin oo ah ta koowaad inay haweeney ka tahay guddoomiye, oo maanta markay guddoomiyaashu isu soo hor fadhiistaan shilmadda keliyaynu aragna ay tahay tii Rooda. Annagu haddaan nahay haweenkii u orday baarlamanka, Nabaradiina soo gaadhay baa nagu beeray baqo, laakiin waxaa la libaaxnimaan aqoon baa lex ka rita. Waxaan rabaa inaad lexda inoo soo rida rabaa haweenka Somaliland.
Dumarkaan la hadlayaa, waxaan leeyahay inta badan waxay habluhu golayaasha uga maqan yihiin waa urur la'aanta. Hadday maanta ururkaa la soo baxaan, golayaasha lagu socdo waxaa lagaga hadlaa bini aadmi, rag lagagama hadlo. Waana ceeb inay dumarku ka maqnaadaan. Waxaa lagu hadlaya, waxaa laga samaynayaa sharci, waxaa laga hadlayaa caafimaad, waxaa laga hadlayaa diin Islaam, waxaa laga hadlayaa fasaxyo, waxaa laga hadlayaa waxbarasho. Intaba waynu ku kala duwan. Anigu dhowr iyo 20 baan joogaa. Beri dhaweyd baanu ogaanay baahida dumarka. Caado ma helo, sharcigii caafimaadkaa la samaynaya. Carruur ma dhalo, ana waanu dhalaayo, laakiin ma foolanno.
Uga maqnaydeen. Haddaa maanta wax dhisataanna, qolo iyo waxaa ka baxa dadka idinka ugu badan, inta footaysaana idinka iyo carruurtiinna weeyaan. Nin weyni meeshaa maba tago. Waxaa leeyahay gacantiinay ku jirtaa, ama ismuujiya maanta, ama waxaad tidhahdee waxa ma doonayno. Labadaas waduunba idiin furan. Haddaad tidhaha waxa ma doonayno oo sidii raggu rabo, waa alxamdulilah bay idin odhan doonaan. Haddii aad maanta ismuujisaanna, waxa weeye inaad foodkana idinku gacanta ku haysataan, taladana gacanta ku haysataan, wixii idin sheegaya aad dib u saxdaan. Hadal uu lagu jiri maayo, la odhan maayo dumarku waa laga tiro badan yahay iyo ha loo sameeyo kooto. Somaliland cidina koota idiin samayn maysa. Run hadda isu sheega, cid koota idiin samaynaysaa ku heshiinaysaa ma jirto. De codkiina bilaashka hadda iska barta, ama codkiina ilaashada oo ha noqdo cod aa idinku gacanta ku haysataan. Ama wax iminka Ingiriiska waa gabadhii saddexaad ayaa maraysa oo prime minister ka noqotay. Waxaan ku yidhi waa gaari kartaan meel kasta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, waxaanay ka warantay ahmiyadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland urur siyaasadeedka Ogaal.
Ogaal magaciisu waxa weeyaan ururka kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta qarannimada ee Ogaal. Kobcinta dhaqaalaha, dalkeenu wuu ooman yahay. Kobcinta dhaqaaluhu waa udubdhaxaadka dowladnimo, udubdhaxaadka ummadeed, udubdhaxaadka jiritaaneed, kaaga dadnimo. Haddii aad dhulka taallo baahida la nooshahay, hore uma soconaysid. Kobcinta dhaqaalaha, dalkeenu waa qani, laakiin kobcinta dhaqaalaha ayaynu dhulka ka naalnaa. Waa sababta cududa dihin ee Ogaal u taarget garaynayso kobcinta dhaqaalaha, magaca ururka uga dhigatay. Waxaan haysanaa macdan dihin oo la export garayn karo. Waxaan haysanaa xoolo nool oo la export garayn karo. Waxaan haysanaa beero iyo biyo durduro ah oo aanu kaga maarmi karno maciishada lasoo import gareeyo, import lagu keeno dalka. Waxaan haysanaa beeyada, waxaan haysanaa kalluunka, waxaan haysanaa batroolka. Dhammaantood waxay u baahan yihiin maalgelin dalnimo iyo mid dabadeed oo aynu helno. Waxaynu nahay dal qani ah. Haddii dhaqaalaheenu kobco, kobcinta dhaqaaluhuna wuxuu ku jiraa cududa dihin ee aan hogaaminayo ee dhalinyarada dalka Somaliland.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.